Okay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta bisha Juun waa 25. Laga bilaabo caawa saqda dhexe waxaa inoo bilaabanaya toddobaadkii xorriyadda ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidaad og tihiin, 60 sano ka hor ayay xornimadoodii ka qaateen dowladaha Ingiriiska iyo Talyaaniga labadii gobol ee waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya. 60 sano ayaa laga joogaa. Sidoo kale walaalaheen Jabuuti oo fishanka calanka Soomaaliya tilmaamayo ee shanta geesle ka mid ahayd, waxay iyaduna xornimada qaaatay 27-dii Juun oo isla toddobaadkaa xorriyadda ku jirta. Marka maadaama saddexdaas qaybood ee Soomaaliya ah saddexduba ay qaateen xornimada toddobaadkan hadda ina ku soo beegan caawa bilaabanaya, waxaa loo bixiyey toddobaadka xorriyadda. Sidaas awgeed, anigoo u mahad celinaya warbaahinta Soomaaliyeed ka soo qaybgalkooda shirkan jaraa'id ee xoogga leh, waxaan runtii rabaa inaan halkan shacabka Soomaaliyeed, anigoo ah guddoomiyaha guddiga qabaqaabada xusaska 26-ka Juun iyo 1-da Juulaay, halkan rabaa inaan u mariyo shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo hambalyada munaasabadahaas oo maalmaha soo socda madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyana uu ka hadli doono, dabaaldegyo la samayn doono. Inkasta oo aynu ku jirno wakhti adduunka iyo Soomaaliyaba ay ku jiraan xaaladaan weli la qaadin khatarta xanuunkii coronaviruska, dabaaldegyo waaweyn iyo waxqabad muuqda ayay dowladda Nabad iyo Nolol diyaarisay saddexdii sano iyo barhkii ay xukunka haysay, iyo sidoo kale dowladihii ka horreeyo mid waliba iyaduna soo samaynaysay horumar soo samaynaysay. Laakiin sanadkan 2020 waxaanu u aqoonsanay sanadkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed si buuxda uga soo kabteen intii suuragal ah burburkiina ku dhacay 30 sano ka hor. Markaan leeyahay si buuxda uga soo kabteen, weli waxbaa jira, ammaan daraa jirta, dib u heshiisiin loo baahan yahay jirta, arrinta Somaliland oo weli taagan baa jirta, laakiin wax fiican ka socdaan, dhaqaale xumaa jirta, shaqola'aan baa jirta. Laakiin adduunka oo dhan dowladaha ma jiro Ilaahay unbaa wax walba kaamila. Adduunka o dhan wax walba ma kaamilo. Dowladaha midiba in uunbay ka gaadhaa adeeggaa bulshada ama adeeggaa looga baahan yahay inbay ka gaadhaa. In ka mid ah oo macquul ah baanu ka taagana. Waad ogtihiin siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya maanta inay dhammaan joogitaankeedii ama awooddeedii caalamiga ahayd ay soo ceshatay. Waad ogtihiin dhaqaalaha iyo hawsha dowladda hadda jirta ay ka qabatay, oo runtii haddaan coronavirus imaan lahayn hadda ay shaqooyin badan iyo mashaariic badan dalka ay ka socon lahaayeen. Hadda laftigeedana rajo laga qaba inay dib u bilowdaan. Waad ogtihiin adeega bulshada in dowladdu cusbitaallo si lacag la'aana dadka qaarkiis ay ugu yimaadaan iyo iskuullo lacag la'aan lagu dhigto in la bilaabay oo meel fiican ay marayso, adeeg badan uu jiro, dib u dhis dalka uu jiro oo xoog leh. Markaa qaybihii waad ogtihiin amniga in ciidamadeennu ay hadda awood u leeyihiin inay amniga dalka sugaan, sidaa Muqdisho ka arkaysaan. Almost dadkii nabadiidka ahaayee laamiyada maaragtay dadka Soomaaliyeed ku qarxin jiray weli dhib way geysanayaan, laakiin 90% ka badan waa la dhimay. Gobolladana ciidankeenna ma wajihi karaan Alqaacidadu, way baaba'ayaan. Telefoon baa u hadhay inay meelaha ka soo dirdiraan. Marka amnigana waxaa laga gaaray horumar weyn oo hadda kadibna aan rajaynayno in ciidamada qalabka sidaa awood u yeelan doonaan inay geed kasta iyo tuulo kasta dalka Soomaaliya ka mida gacanta ku dhigaan. Marka horumar weyn ayaa socda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ama ugu baaqayaa inay weyneeyaan munaasabadahan oo ah wax u dhexeeya oo ay wada leeyihiin. Sharafkoodii, karaamadoodii, jiritaankoodii weeye maalmahan. Dad Soomaaliyeed oyna ka horreeya awowayaasheena iyo kuwo weli nool ayaa u soo halgamay oo u dhintay. Marka adduunka oo dhanna markii dadku waxay leeyihiin munaasabado iyo marxalado ka dhexeeya oo aanay ku kala duwanayn oo sharafkooda ah.
Ayay leeyihiin dadka adduunka. Markii munaasabadan oo kale ay joogaan, qof waliba bil ka hor buu uu communitygu isu yimaadaa, xaafadooda hagaajistaa, laamiga xaaqaa, guri kasta calan sudhaa, dabaaldeg personal ah oo aan dawladi ku abaabulin ayay sameeyaan. Dadka Soomaliya saasaa laga rabaa. Waxaad arkaysaa guri, nin guri shan dabaqa meel dhisanayo, meel calanka uu sudho aan lahayn. Guri kasta in calanka la sudho wey, waa jiritaankaagii wey, waxa laga garanayo waxaad u taagan tahay wey. Marka sidoo kale waxaan ugu baaqayaa madaxda maamul goboleedyada oo runtii aan ammaanayo qaarkood inay guddi kaayaga la mida dhiseen, sida Koonfur Galbeed oo kale. Waxaanu ku ammaanaynaa inay iyaguna sidaasoo kale u weyneeyaan oo waxa Soomaaliya ka dhexeeya weyneeyaan, muranka iyo waxa dowladda Soomaaliyeed ama dowladda dhexe iyo inaan waxa Soomaalidu ku kala qaybsantahay kor la keenin, waxa ay ku midaysan tahay iyo waxa ka dhexeeya wanaagga in kor la keeno, oo iyaguna munaasabadaha toddobaadka xorriyadda magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan, caasimadaha maamul goboleedyada oo dhan, oo aan filayo dabcan inay sidaas aan u sheegayo ay uga socoto, inay xuskaas weyneeyaan 26-ka Juun iyo wiigga oo dhan. Halkan magaala madaxa dalka Muqdisho iyo dowladda dhexe waxay qorshaynaysaa in ay toddobaadkaas oo dhan ay muujiso dabaaldeg, oo weliba dabaaldegga sanadka wuu ka duwan yahay dabaaldegyadii hore. Kuwii hore xafladay ahaayeen, kuwani waa mashaariic la furayo, waa waxqabad la muuqda wey oo la taabtay wey. Ayaad arki doontaan maalin kasta wiigaas ama gobollada dalka meel ka mid ah mashaariic laga furaya ama magaala madaxa dalka ee Muqdisho laga furaya. Marka dabaaldega iyagu, maadaama aanan bulshadii badnayd isu wada keeni karin xaaladda caafimaad ee adduunka iyo Soomaaliya ku jiro awgeed, waxaan culayska saaraynaa inaan dadka Soomaaliyeed, markii horena qorshuu ahaa in aanu tusno waxqabadka dowladda Soomaaliya iyo rajada Soomaaliya maanta jirta ee lagu faani karo, oo aan filayno in qof kastoo Soomaaliya ka baxo wixii dhibahe haysta, haddii shaqo la'aan hayso dhowaan, haddii duruuf amni ay hayso, mid walba laga kor qaado, oo sida bini aadanka adduunku u nool yahay u noolaano, oo ay tahay nabad iyo nolol, oo magacaan hadda dowladdani u taagan tahay ay qaadatay ay tahay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.